أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Aad baan idiin salaamayaa. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe iyo tabanka iyo shareka saaran. Ninkan waxaa la dhahaa Cabdifitaax Xasan Xaashi Aw Yuusuf, oo ah makaaniga xagga guryo xirxiridda, banooniga magaalada kala wadaheeda, isku xiraheeda, ninka Galaadi ugu farsamada wanaagsan, maasha Allah. Waa wiilka Galaadi ugu farsamada wanaagsan, maasha Allah, oo ah nin u diyaarsan inuu qabto hawl kasta oo munaasima. Dee baabuurkuu wato haddaan idin tusana waa yaabaysiin. Yaa ninka magaaladan Galaadi ku xaragooda mooto weeyaan, mooto. Magaalada Galaadi waa magaalo horumartay, laakiin dadkeedu waxay xoogaa ka xishoodaan baraha bulshada. Waa dad dee dhaqan leh, dhaqan baan leenahay. Dhaqanka iyagaana wuxuu keenayaa inaanu waxyaalo badan aan diidno. Laakiin Queen Kordahab oo eedadiis ah ayaa waxay rabaa inaan dadkayaga baro in aa baraha bulshadu aysan ahayn wax eeba. Yaa Jeego waa ninka magaalada xagga farsamada, hadday noqoto alaab la xirxiro, hadday noqoto banooniga, ninka banooniga wato weeye. Banooniga Galaadi dhalinyarada ninka ugu activesan weeye, maasha Allah, oo ah banooniga haysto. Soomaha wax meesha haysta banooniga ciyaartoyda, haa, ciyaartoyda dhan buu haystaa. Ila yaabninaya, waxyaalo badan aana ku fiicnayn baa jira. Afkaan ka noolahay, wax badan ma aqaana. Anyway, haddii aad degan tahay Galaadi iyo nawaaxigeeda oo aad soo gadatid alaab furniture aad soo gadatid, yaa jeebkaagu iyo ku celin baan ku iriyo. Jeego usoo orod, kaalay ii xirxirdhe, wax walbuu kuu kala xirayaa. Muxuu wataa? Mooto duulaysa. Ka sheekay adiga.
Haa.
Ka sheekay.
Waxaad kusoo dhawaanaysaa Iftaax Xasan Xaashi Koroj Jeego.
Haye. Jeego.
Waa naynaas badan yahay. Waa ninka ugu furfuran bulshada ku dhaqan degmada Galaadi.
Maasha Allah.
Waa nin gacantiisu furan tahay, bashaash ah, Ilaahayna u barakeeyey sida wax loo xirxiro.
Maasha Allah.
Guri hadday noqoto, dhismo hadday noqoto, ciribtu kaaga xirayaa. La soco.
Maasha Allah. Haye.
Mootada saa wato ku imaanaya. Master plan hadday noqoto, guriga meesha ka dhisanayso.
Master Planka, haa.
Master planka haddaad noqoto, meesha ay taagan tahay oo gurigaa dhismihiisa ka socdo wuu kugu xirayaa. Wadada waa lagaa soo dujinayaa sida dee ay kugu xiran tahay xaqaad waxaan xaqaada lahayn u qaadan maysid.
Geed haddaad magaalada beeraysid, hogaamiyaha master planka kuu qaabilsan, Meesha ku habboon kuu sheegaya.
Geed haddaad beeraysid, hogaamiyaha geedaha Kuu qaabilsan. Koroj.
Waa Koroj.
Jeego.
Waa Jeego.
Waa Cabdifataax. Fadlan la soo soco.
La soo soco.
Gacanyarihiisa rasmiga, roobka caashiqa.
Kusoo dhawow.
Roobka caashiqa.
Aye. Dhalinyarada Galaadi waa dhalinyaro shidan oo dadaalaysa oo horumarka magaalada rabta. Queen Kordahab oo jooga
Kordahab madax baa la joognaa maanta, Ilaahay baa naarka.
Ka waran.
Madax sare. Kordahab.
Maxay igu yeertaa?
Waxa Queen Kordahab.
Queen Kordahab.
Magaalada weyn kugu soo jirta.
Dadkaan jeclaad ku
Keliya waxaan ku faraxsanaa maanta meesha aan joogno waxaan xiray. Maba isdareemaya, dareenkayga dhidid baa iga socda, ma qiyaasi karaba.
Thank you.
Kordahab, aad baa umahadsanta.
Thank you.
Maadaama dad kale maanta anoo arkaya aadna noogu yeerin.
Thank you, hooyo macaan.
Aad baa umahadsanta.
Maasha Allah. Magaalada markaan maalintii iigu horreysay oo aan rabay inaan soo gato armaajo ayaa waxaan ka walwalay yaa i xirxiraya, yaa ii waxaynaya.
Laa ilaaha.
Markaan magaalada imid baa waxaa la yidhi Cabdifataax Xasan Xaashi jooga.
Miyaa la garanay?
Jeega ma taqaanin miya? Jeegaa maxaan aqoon? Jeega waa wiilkaygii. Jeegaasaa kuugu xirxirayaa la yidhi. Haddaad keentid aqal dabaqayna, jeegaa kala tuuraya. Jeega waa ninka inta magaaladan Galaadi dhistay, guri gacantiisa ku dhistay, gacantiisa ku degay, wax walba ku marsaday. Nin dhalinyaraa oo isku kalsoon. Dee hadalna ma ogola, nin hadal ogol ma aha. Waa nin gacanta ka hadla, nin war ogol ma ahan. Isaga warkiisu waa gacanta. Marka hays oranina Jeega muxuu u hadli waaye. Jeega hadalka kama helo, gacantuusa ka helaa inuu ka shaqeeyo xagga farsamada. Hadday noqoto master planka magaalada, master plan waxaa la dhahaa gurigayga hadda marka la dhisaayo imisaan xaq u leeyahay, wadada intee u jiraa.
Jirta. Intay xaqa u leedahay wadada, spacekeeda intay kugu jirto.
Thank you.
Waa intaas.
Dhalinyarada Galaadi waxaan go-aan ku qaadanay iyo anigoo maamadooda in aanu magaalada dhan wada dhir ka dhigno.
Dhammaan reer Galaadi meel kastoo ay kala joogaan waxaan ku boorinaynaa dhirtaas inay ka qayb qaadato. Magaalada oo dhan wada dhir baa laga dhigaya, insha Allah billahi karim. Ilaa Jigjigay dabada is haysataa, ma garata? Waa soo socdaan mar dhow baa la dhahaya, waxaana baabuur geeda wadax gaw socdaan.
Maasha Allah.
Waana ku dayan doonaa, insha Allah.
Galaadi u socdaan. Waaba u sheegayba maalin dhaweeta video baan idiin soo duubay inaan Galaadi wada dhir ka dhigayno. Markaan degmadayada qaboojinana inaanu magaalooyinka yaryarkaa ama tuulooyinka ha noqoto ama gobolka ha noqoto ama meel kasta oo u baahan waxbeerid inaan dalkayaga ku waxayno. Waxaan rabaa 3 sano ama 4 sano gudahood Galaadi inay noqoto Dhirteeda la kala garan waayo oo magaalada qof kasta, xayawaanka magaalada maxaa leedihin? Ariga iyo dameeraha iyo maxaa leedihin? Maxaa jeclaan lahaydeen?
Kuwaas inaan ka qabto wallahi.
Magaalada laga saaro.
Magaalada laga saaro. Oo ariga meel lagu Oo dameeraha meel lagu xareeyo.
Free. Free goat. Ha, free. Inaan free hel.
Kuwaas.
In magaalada laga saaro, hadday noqoto ari, hadday noqoto dameer, dadku inay u kala baxaan reer miyi iyo reer magaal. Dadku waa reer miyi iyo reer magaal.
Reer baadiga arigiisa ha loo daayo.
Ha, magaalada waa in ariga laga saaro Si dhirta magaaladu u hesho in ay magaaladu dhir wanaagsan loogu abuuro oo dhirtaasi aysan u noqon.
Ha loo daayo.
Jeego gaarigiisa idiin geynaya. Maxaa ka taqaanaan jeego gaarigiisa? Jeego gaarigiisa baan idiin geynayaa. Jeega waxaa qabtaa nin lugeeya. Jeega mootadaasuu wataa, moto ee martu wataa moto. Waa ninka magaalada markaa soo geshid maalintaa kow magaalada inta waxaan ku wariyaha galaadi waaba kala xiran tahay, mootooyin bayba wataane. Dee jeegoo mooto saaranna waa idiin soo duubaya intaan maalin la fuulo aniguna mootada, sida waagii Kenya aan mootada ula fuuli jiray Kenyaatiga ayaan la fuulayaa mootada Jeego iyo Queen Kordahab. Anagoo mootadaa saaran baa idiin keenayaa. Maxaa naga taqaanaa? Dhir baa noo beeran, cirkaa cabaar noo jira, reer Galaadi baanu nahay. Ganjeelahaasay kasoo gashay mootada, mataqaanaa Jeego ganjeelaha loo ballaqay halkaasay kasoo gashay, daydkeega dhexdiisay taallaa. Reer Galaadiyow, 3F dhan weeye. Maxaa dhacay? Iya, maxaa la iska yaqaanaa dheh. Gurigan waxaan rabnaa dad badan oo reer Galaadiya oo meel kasta jooga. Waxaa naga go-an inaan magaalada dhir keenno, inaan magaalada dhir ka abuurno, inaanu noqono dad dalkooda wax u qabta, dhalinyaro fiican oo maasha Allahya. Ninkan Yaxyaa la dhahaa, Yaxye Xuseen Cumar, ninka aan Xayeysiiyo oo aan mar walba ka hadlo, Xasan Ifle aan dhaho hala hala hala, asmaayida Ilaahay, asmaayida Ilaahay.
Xuseen Cumar. Yoonis.
Ninkaan ka sheekayn jiray, anigu been ma sheego. Waa kana, waa adeerkii aabihii la dhashay weeye. Xasan Ifle iyo Afweyne waa walaalo. Waa dhalinyarada magaalada markay arkaan Queen Kordahab iigu yeeraan, Queen Kordahab bay iigu yeeraan. Aad baan u jeclahay dhalinyarada Galaadiyeed. Waxaan jeclahay, waxaa la iga aaminsanaa, waxbaa u sheegteen dadka iyaga, laakiin wixii Maxamed Siyaad Barre wuxuu oran jiray, waxbaa laydinku shubay oo laydinku shubay, anaa idinka shubaya. Car Jeegoo hadlaaya arag. Jeega inuu shaqo qabto mooyaane juuq ma dhaho. Jeego inuu shaqo hayo mooyaane juuq iyo jaaq midna ma dhaho. Sababta waxa weeye waa farsamo yaqaan, waa nin isku kalsoon. Mootadaasuu ka wataa Galaadi. Haddaad timaadid ood aragti mooto duulaysa, yaa wata? Jeegaa wata. Xasan Xaashi nin qaaliyaa dhalay oo sharaf badan, magaaladan kasoo shaqeeyey, maamulkii magaalada Galaadiyeed ah oo soo dadaalay baa dhalay. Marka waxaan idin leeyahay channelka subscribe-ka saara, thumbs up-ka saara. Qof kasta oo reer Galaadiyana waxaan u sheegayaa inaad dalka hooyo u timaadaan si aan wax uga bedelno. Diaspora, diaspora waa la isbartay. Queen Kordahab waa diiday dalka inay ka tagto, inay wax ka qabato mooyaane. Gurigayga waa dhammaystay, laakiin waxaan rabaa inaan guryo badan wax ka bedelo. Anoo Maamalyuuna idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.